Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guryaha dowladda iyo sidoo kale dhulalka loo aqoonsan yahay dowladda ay ku jiraan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay isaga baxaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar uu la hadlayay boqolaal dadweyne ah ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay guryaha dowladda ee ku yaala magaalada Kismaayo oo iminka ay ku jiraan dad shacab ah, islamarkaasina waxa uu baaq u diray dadweynaha ku jira guryaha dowladdu ay leedahay ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay in ay dadkaasi isaga baxaan guryaha dowladda si dowladdu ay uga bilowdo shaqooyinkeeda. Waxaana hadalkiisu ahaa sida tan.
Meesha kalen kala aadaynaa waayo, meesha kale laga hadlayaa maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaa nin waliba mar buu joogaya. Tan maanta aan joogo, waxaan hadda rabaa dowladda aan dhisnay iyo sistamka aan samaynay waxa ugu horeeya tallaabo ka qaadi doonta waa dhulka dowladda. Dhulka ay dowladdu lahayd waxaan rabnaa in la soo celiyo. Guriga dabaqa ee xaaraanta lagu dhisay waa la dumin, dhulka la qooqaartay waa la dumin, dhulka aan sharciga ahayn ee guryaha laga dhisay ee obasiibada ah sidii sharci loogu samayn lahaaba falowgeed la gelaya. Guryaha Talyaaniga, Carabta, Hindida kulli gacanta dowladda ku jiri karaan. Wakiil dowladdaa ka ah habar iyo saaxiib buu ila ahaa iyo habartaasi waagii Talyaaniga wada joogeen iyo kanuu sidan ahaa iyo midna kuma yeelanayo. Dowladdaa matasha, iyadaa wakiilka. Dadkaas hantidooda markay usoo noqdaanna lama wareegayna, waa loo celinaya. Laakiin cidda wax mateli kartaa waa dowladda, xukuumadda wax mateli karaysa. Hal eedeeda waa qaadan. War Axmed Madoobe wuxuu rabaa intuu dhulka annaga naga wada barakiciyo inuu isaga iyo reerkiisa iyo heladiisa siiyo. Wixii laygu soo eedeeya noocaasa waan qaadanaya, laakiin haddaan aniga reerkayga midna hal boos uuna ku yeelanayo, anna waxaan ballan qaaday inaan nin kalena ku yeelan. Mar haddaan aniga damac igaga jirin oo aana saaka doonaynin inay islaanteeduna 50 boos qaato, annaan 20 qaato, qof qaadanayaana ma jiro. Dhulka sabarloogaa ee shacabku leeyahayna isagaa iskale, waa loo banayn. Ciddii xaqdarro ku dhisatayna waa loola dumin. Dhulka dowladdu ay leedahay ee dowladdu ay loo aqoonsanaana cid kasta oo dhisatay laguma mulkiyi karayo, laguma mulkiyi karayo. Dhulkaas waan deganaa dhowr iyo 20 sano. Haddaad deganeed intii kale lagu xisaabiyo yaa hantida kale leedahay lagaaga qaadanaya dad si fudud kaga ducunaya. Bal maanta waxaad arkaysaa iskuulladii oo dhan. Iskuulka waxaa loogu talagalay dhul ardayda ay ku fagaagto bannaan oo iskuulkii derbigiisii derbiyaa lagu wada qabto, jikaa ku dhegan fasalka dhabarkiisa, dabka ka dhacay intee lagu gaari karaa iskuulka iyo carruurta? Waa la wada, waa la buuxiyey. Haamihii shidaalka berri baan rabnaa inaan shirkad shidaala dejino, xaafad baa dusha ka saaran, hal tuuboo qaraxay damage intee la geysan karta? Waraan xisaabtano waddankan yaa maqan oo sugayna. Malaa qolo jar walaa inoo imanaysa. Ma dadkan aan inoo dejinayo? Ma dadkan aan sugayna wax ka qabanayo? Waaya dadkan dadkii iska lahaa. Jubbaland waxaan rabnaa inay mathal u noqoto dhulkii dowladdu ay lahayd inuu gacanteeda kusoo noqdo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.